Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Casharka qeybihiisii waan soo sharxanay. Qaybtii biology gabagabadiis haddii aan soo khulaasayno casharkeena, biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Solutionka, macalin, markii laga hadlaayo, solution waa milan, af Soomaal waa milan. Milanka, macalin, guud ahaan waxa uu ka kooban yahay laba qeybood ayuu ka kooban yahay. Milanka waa laba qeybood. Labadaas qeybood marka waxaa waaye solvent iyo waxaa kale ka yidhahdaa. Kan kale maxaa ku sheegnay? Solvent. Kan kale maxaa ku sheegnay? Malaheya bas malahay solute, sooma? Solvent iyo solute, solvent iyo solute ayaan u qiimeeyay. Marka solvent maxaa la yidhahdaa? Solute-na maxaa la yidhahdaa? Solute af Soomaal maxaan ku sheegnay? Solute maxaan ku sheegnay? Milme. Solute waa milme. Haye, solvent af Soomaal maxaan ku sheegnay?
Mile.
Waa mile, sooma? Haye, solutionka marka labadaasa loo geebiya. Qeyb waxaa loo yaqaanaa solute oo ah milme. Qeyb waxaa loo yaqaanaa solvent oo ah, maxaa la yidhahdaa? Mile. Marka solute-ka iyo solventiga labadaas ayaa loo geebiyaa. Mathalan marka tusaale, wax allaala wixii solid oo ku saabsan mile buu qaadanaa mis milme ayuu qaadanaa? Solute. Solute waxaan ku sheegnay yaa qaadanaayo?
Mile.
Solidka waxaa qaadanayo solute-ka, sooma? Qaybta milmaha ah. Marka mathalan waxaan leenahay example maxaa ka mid ah, macalin? Examplekiis waxaa ka mid ah solidka, waxaa ka mid ah solute-ka waa milmaha. Qeyb waa solid. Qeybna waxaan soo sheegnay solvent, waxaan soo sheegnay liquid material. Liquid material wixii dareere ah weeyaan. Waxaa ka sheekaynayo waa solvent. Wax allaala wixii adkaana waxaa ka sheekaynayo solute-ka. Marka mathalan adkaha tusaale sidii aan soo qaadano, sugar ayaa ka mid ah. Sugar waa sokortaa ka mid ah, salt cusbadaa ka mid ah, sand caradaa ka mid ah, etc iyo wixii la mid ah. Intaas oo dhan waa adke. Adkahaas marka waa wixii adka ah waa solute weeyaan, waa milmo weeyaan. Wixii milmo ahna waxaa loo yaqaanaa waa solution. Qaybta solventiga oo milaha ah waa liquid material weeyaan, waa qayb dareere ah weeyaan. Example haddii soo qaadan, waxaa ka mid ah water, biyaha. Biyo kastoo meel kastoo ay ka imaadaan waa liquid. Liquid kastana waa solvent, solvent kastana waa solution. Waa inaad isku kala baratiin aan rabaa, insha Allah. Waxaa ka mid ah milk, caanaha ka mid ah, etc iyo wixii la mid ah. Waa ay badan yihiin. Marka waxaan rabnaa haddii solute-ka iyo solventiga la isku daro, solute-ka iyo solventiga haddii la isku daro oo soo baxayo solution. Tusaale aan ka keeno, waxaan soo qaadanaynaa eg haddii aan soo qaadano sugar. Sugar waxaan ku sheegnay waxa uu ka mid yahay waa qeybta solute-ka ayuu ka mid yahay. Sugar ayaa soo oo solute-ka ah plus wuxuu la falgalay qeybta oo ah waterka. Waterka waxay ka mid tahay waa liquid material oo solvent ah. Wixii soo baxo waxaa la yidhahdaa waa liquid oo dareer ah weeyaan. Marka kan sokorka marka maxaa la yidhahdaa? Sokorka waxaa la yidhahdaa, macalin, waa solute. Sokorka waxaa loo yaqaanaa wixii solute ah. Sokorka waa solute. Waterkana waxaa loo yaqaanaa, waterka waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa dhahnay? Waa solvent. Solvent, solvent. Liquidka marka waxaa loo yaqaanaa, soo sheegnay, wixii soo baxay waa solution. Solution oo milankii ah weeyaan. Waxaan rajeynaya in casharka fahamteen. Kulantadan iyo kulanta dambe, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.